Maxamed Riifiis ku xiji sahal ku sicin.
Kulankan oo loogu magac daray bandhiga horumarada ka socda Galmudug ayaa qabanqaabadiisa waxaa iska kaashaday ururada FIBE iyo ururka dhalinyarada Galmudug, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, culimo udiin, dhalinyaro iyo haweenka jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan Bariga Afrika. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Nairobi, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay heese aad ay u jeclaysteen dadkii kasoo qayb galay munaasabadan. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay waxqabadkii ballaarnaa ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa si aada usoo dhaweeyey dhammaan dadkii kulanka kasoo qayb galay, waxayna ku tilmaameen in howl weyn ay qabatay xukuumadda cusub ee Galmudug State oo uu hogaamiyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid muddadii gaabneyd ay ka arriminaysay deegaanada maamulkaasi. Waxgaradkii iyo cuqaashii ka hadlay kulankan ayaa dhammaan guul ku tilmaamay waxqabadka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu kusoo bandhigay madashan. Sidoo kalena waxay kula dardaarmeen maamulka, dhalinyarada iyo haweenka Galmudugba inay halkaa kasii wadaan hawsha ay u hayaan ummadooda. Maareeyaha degmada Kaamakunji iyo siihayaha xafiiska xildhibaanka laga soo doorta degmada Kaamakunji, Master Shiine, oo goobta ka hadlay ayaa kula taliyay dhalinyarada Galmudug in xafiis ay ka furtaan xaafadda Islii, islamarkaana ay sameeyaan accounti ay dhaqaalo ugu ururinayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Waxaa kaloo rabaa inaan halkan talo idinkaga soo jeediyo haddaad tihiin dhallinyarada ama wakiilka safaaradda Galmudug in xaafadda Islii khaasatan aad xafiis ka furataan. Wixii xagga dowladda Kenya looga baahdana aniga diyaar u ah inaan idinkala shaqeeyo.
Meeshaan caawa dhallinyarada Galmudug, dhallinyarada Galmudug, dhallinyarada Galmudug, madaalayaasha, isku xirayaasha, samafalayaasha, rag iyo dumar leh oo dhallinyarada ah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aadna waxaan ugu faraxsanahay caawa haddaan nahay dhallinyarada inaan caawa shirkaan dhignay.
Haddana meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa ma dowlad goboleedyada kaleoo Soomaaliya Galmudug inay ka masayri doonaan baan rajaynaynaa. Waanan arki doontaa, waanan arki doontaa.
Salowgiyo colaadaha haddii seeryo lala tago, sinaan loo gurmado oo kala sooc laga hado, sariiraala Feerfeer ilaa Sabacad iyo Golob, siinka laysku wada daro, siinka laysku wada diro, geesigii sarreeya seexashada ka goy jiray sidii hore ma soo noqon.
Anyway, waxaan isku dardaarmaynaa inaan Galmudug annagaa iskale aan wada dhisanno. Waxba yaan laysku xaglinin, qof gooni u leh ma lahan, aan wada dhisanno.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dhalinyarada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay xaflad caynkan oo kale ku qabtaan magaalada Nairobi. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Nairobi.